Hal alla halkuu doonana uu ku shirayaa, ciddii ay dhibaysa iyo ciddii ishortaagaysaba dee waaba la arkayo. Wuxuu ihi balaayo intuu dameerkaas soo qaaqleeyahay baa ka hadhaye. Horta dee arrinba waxaa ka hadhay inta 25-ka bisha la gaarayo ay maalmo yaroo kooban ka hadhsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogtabis oo aan ku waraysan doono afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas. Afhayeen, ku soo dhowowa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu amuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahu bixsaan ilaa yowm addiin. Amaa bacda, waan ku dhowahay barnaamijka, idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Su-aashaa horta aad i weydiiseen la xidhiidha arrintaa shirka beesha Subeer Awal iyo go'aanka xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee ah inaan Subeer Awal ku shiri karin Hargeysa iyo Mansoor toona, haddaan isku dayo jawaabteeda, waxa ay la tahay amba aan u arkaa dee arrin sharcigana aan waafaqsanayn, wax wada lahaanshahana aan waafaqsanayn, xukuumadnimona aan la odhan karine, de xaalad fool xumo oo dhibaato daydaya oo mashaakilka iyadu gacanteeda inay ku riminaysa aad mooddo xukuumaddu, oo xukuumaddan dee Cabdiraxmaan Cire ee maanta talada dalka haysa iyadaad moodaaba inay nabadii tahayoo dadkaa iska shirayay hodheelkaa Maansoor ku shirayay ee arrimahooda ka shiraya waxa ay ugu diiday hodheelkii ay ku shiraysay dee iyadaa buuq iyo balaya daydaya. Horta Soomaaliduna waxay tidhaahdaa adaa buuqa samaysta hadhowna diida bulhaanka. Waxa weeyiin oday yaroo waxaa la yidhi beryihii hore dadku iska caamul jaahiliyada la ahaa oo sheekhoo iska wadaadahoon dee cilmi badan iyo dee tayo badan toona aan lahayn, laakiin dadku haddana ay dee sheekh ahaan koley wixii looga maarmi waaye ay ugu tegi jireen, ayaa lo' baa cuntay baa la yidhi beerti sheekh hebel baa la yidhi lo'dii ree hebel baa beerti ree hebel cuntaye, sharcigu muxuu ka qabaa? Deetana sheekha yara wuxuu yidhi baa la yidhi deetana ushii uu sitay amba warankii uu sitay intuu dhulka ku taagay ayaa buu yidhi hadhuur hadhuur baa lasoo buuxinayaa, ushaasoo hadhuudha ayaabaa la buuxinayaa, oo ushaa warankaa uu dhulka ku taagay buu intaa in leego hadhuur oo yacni joog ahaana intaa gaadhsiisan ayuu sharcigu dhigayaa in la buuxiyo. Waxa lagu yidhi waa si wanaagsan sheekha, laakiin sacahaagiina barh baa ku jiray. Deetana sheekhu wuxuu yidhi waa la jiifinayaayoo jiifiyaana bannaan buu yidhi. Horta xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan amba Cabdiraxmaan Ciro gaarkiis gaar ahaantiisu waa ninkii ciyaalka shalay ku lahaa xabadda isku dhiga, xabadda meydaan isku dhigin, isku dhiga xabadda carruurta ku lahaa. Waa kii aynu ogeyn dee mudaharaadadii iyo mashaakilaadkii uu samayn jiray ee uu dee uu kursigaba ku soo fuulay. Inuu maanta diido beelaha Somaliland ka mida oo danaheeda ka shiraysa, inuu maanta idhaahdo ma shiri kartaan oo Maansoor kuma shiri kartaan. Dee Cabdiraxmaan Ciro wuxuuna ogeyn horta beesha Subeer Awal Hargeysina waa gurigeedii, Maansoorna wuxuu noqonayaa qol ka mida qolalka gurigooda oo weliba gaar ahaan kii hurdadu noqonayaa. Ninna gurigiisa kuma dhex shiri karaysid ama shir kuma dhex qabsan kartid in la idhaahdaa waa arrin dee caqliga ka weyn. Hase ahaatee kaley salaadiintii beesha Subeer Awal iyagoo dhibaatadana diidan, amniga iyo kala dambaynta iyo dalkana u dalaynaya, way kaba yeeleenoo horta waxay idhahdeen waxaanu shirkaa ku qabsanaynaa 25-ka bisha haddii ilaha idhaahdo garoonkaa Xawaadle. Waxaanan filayaa siday warar badan sheegayaan amba warar badan oo soo baxbaxaya ay sheegayaan in waarana qaar loo soo jaray salaadiinta, wax ka sii fool xunna weliba loogu talagalayoo la doonayo shacabka iyo bulshada halkaa garoonkooda iskugu imanaysa ee ku kulmaysa in iyo ciidanka bileyska la iska hor keeno, taasoo aan dee isweydiinteeda u baahanoo cidda ay u dan tahay iyo cidda ay ay dee dilka ku tahay cid aanan kala garanayn, laakiin aan isleeyahay waa arrin sababi doonta xaalad adag oo faraha ka baxda oo dee saamaynteedana yeelata, uu kuna sumadeedana uu yeelan doono Cabdiraxmaan Ciro, maadaama oo hodheelkii loo diiday. Haddii haddana lagaga daba tago garoonkaa ay ku qabsanayaan xafladooda iyo shirkooda ay ku qabsanayaan, haddii lagaga daba tago, dee waxaan u arkaa arrin balaaya daydaya, balaayana nin dooniimo waayo. Markaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oon malahayga isleeyahay dee xilligu isaga wax maqlaabo uu warku gaaraa waa wakti kale, laakiin waxa awooddiisana isticmaala, dharkiisa dareyskiisana ku shaqeeya, dee ninkaa dhukurene Khadar Leelaa iyo koox kale oo ciilqabayaalahood mooday in calooshii hooyadood lagu soo dhibay oo cadha iyo ciil fara badan qaba, ceebtana dee la wadaago war Cabdiraxmaan Cire ninkan talada u dhiibnay, dalka taladiisa aynu u dhiibnay, oo ay Soomaaliduna tiraahdo hal xaaraan iyo nirig xalaala ma dhasho, oo ciidankii dee buurta ee balaayadii ay dhigeen aynu ogeynay, mashaakilkii ay sameeyeen iyo waxyaalo fara badan oo dee bulshada reer Somaliland ay si dhow iyo si dheerba ula wada socotay, kursiga ku yimid ilaa haddana ku fadhiya, oo aynu ognahay waxyaalaha maanta Somaliland si guud marka loo eego dhibaatooyinka ku gadaamanaya, xaaladaha hareeraha kaga gadaamanaya dhibaatooyinkooda lehee dee ay ku qurux badnayd in gacmaha laysku qabsado oo dee cadowga dibadda meel looga soo wada jeesada ay ku wanaagsanayd. Hase ahaatee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi malaha cadowga Somaliland ba habara walbay horta u haysataa. Doqontuna waxaa la yidhi 19 indhood bay leedahayoo il quraatana cadowgay ku eegtaa, 18 tobanka kalena sokeeyaheeday ku eegtaa. Dabeetana maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaad moodaa cadowga koowaadee dalkaba waxay u haysataa dadkii dalkan iyo dadkanba lahaayee kaga xuquuqda badnaayee kaga xaqa badnaayee maanta la odhan karo waa cidda keliyata ee ku suntan jiritaanka Somaliland iyo inay halkan maanta soo gaadho, reerka ku suntan oo Subeer Awala oo la odhan karo magaca Subeer Awal la soo gaabiyey Somalilantuba marka loo eego adduunyada waxyaalaha uu dalku ama dowladi ay dowlad ku noqotay ee sistamka heer caalami ee ummaddu ay dee dowladnimada ay ku taqaano, nidaamka ay ku taqaano oo dhan, ciddii budligaha u ahayd dee waa beesha Subeer Awal. Lacagta ciddii suuro gelisay Subeer Awal bay ahayd, ciddii ciidamada qaranka salka u dhigtay ee samaysay Subeer Awal bay ahayd, kuwooda ugu soo horreysay, ugu hordhiibtay, ugu gacanta dowladda ugu horwareejisay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, intaa ay soo jirtayba cidda shidaalka ku soo shubaysay ee maskax ahaan iyo maal ahaanba ku soo tacab iyo tala beeshay horta waa beesha maanta cadowga loo haysto. Xilli kalaas haddii la ogaan doonaaye, Soomaalidu waxay odhan jirtay balaysin balaayo ka badane. Cabdiraxmaan Ciro waxaan u malaynayaa malaha waxa Soomaalida tala bahal caadadii ma baatee, xaaladii Cabdiraxmaan Tuur iyo dariiqii Cabdiraxmaan Tuur unbuu cagta saarayoo Cabdiraxmaana dee labadooduba Cabdiraxmaan baa la odhan jiray, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Ciro baa lakala umay ku kala bayrsan yihiin. Labadooda naanaysoodee Ciro iyo Tuur ihina waxaad moodaa tir ahaan, xarf ahaan waa isku tiro, tala ahaanna waa inagaa arkayna iyo tubta ay qaaday Somaliland iyo sida ay xaaladeedu soo eg eg tahay. Marka su-aashaa koowaad haddaan ku soo dhowaado, waxaan leeyahay Subeer Awal uu shirayaa, saacad alla saacaddu doonana uu shirayaa, hal alla halkuu doonana uu ku shirayaa. Ciddii ay dhibaysa iyo ciddii ishortaagaysaba dee waaba la arkayo. Wuxuu balaayo intuu dameerkaas soo qaaqleeyahay baa ka hadhaye. Horta dee arrinba waxaa ka hadhay inta 25-ka bisha la gaarayo ay maalmo yaroo kooban ka harsan yihiin. Waxaase intaa ku darayaa siday salaadiinta beeshu ay sheegeen ay iclaamiyeen muddada 25-ka bisha sagaalaad ee dhowrka cisho ka harsan yihiin iyo goobtaa la iclaamiyey ee garoonkaa ku yaalay Xawaadle, oo dee garoonkaasina uu noqonayo daaraddeennii unbuu noqonayaa elayne.
Nin kasta dee gurigaagii, qolkaagii hurdada kuu diiday inaad hawshaa danahaaga ku qabsato, koley dee daaraddana kuu oggolaan maayee. Waxaan leeyahay bulshada halkaas kugu imanaysa ee salaadiintu ay hoggaaminayso, suuryooyin fara badan baa idin yaala, waxyaalo fara badan baa la iyo sababo fara badan baa laydiin diyaariyey. Dee talagelkeeda aynu lahaana oo ha la isku talagalo oo waxayna ka maarmaynin ee halkaa ka dhaca, dee xalkeeda waa inuu gacmaheena ku jiraa. Markaa ereygii Suldaan Sabayste ee ahaa idinkoo gaashaaman kaalaya, macnaheedu mu ahayn suur soo xidha ee wuxuu ahaa macnihiisu waar wixii rag la iskaga celinayna idinkoo sita, ragna iska celin karaya, diyaarna ah, cidna aan doonanayn, ciddii soo doonatana ka jawaabi karaya in dee dhibaatada ay ula yimaadaan, goobta iskugu yimaada, maalkiina iyo naftiina iyo cirdigiina iyo sharaftiinaba idinkoo difaacanaya, wixii lagu difaacanayana sita, amba ha qarsoonaada amba ha muuqdee, waa in layskugu yimaadaa halkaa ballankaa ay salaadiintu ay noo sheegtay ee ah garoonka Xawaadle. Somaliland un Subeer Awal ma degee, Itoobiya iyo Jabuuti iyo Somalilandba uu degaas inta marka la dalka la yidhaahdo, iyo dee dibaddaba uu joogaa, meel walba way joogaane. Laakiin inta ka soo gaari kartaa un malabaa inta saddexdaa dal ku noole. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ka soo qayb galo, uu aragtidiisa kala soo qayb galo, uu aqoontiisa kala soo qayb galo, uu taladiisa kala soo qayb galo oo uu ku soo diyaargaroobo goobtaa ballanka laynoogu sameeyey. Ayaan ku soo koobayaa su-aashaa koowaad.
Afhayeen, iyadoo xukuumadda madaxweyne Ciro hore u mamnuucday in hoteelada lagu qabto shirbeeleedyo ogolaanshiyo ka haysan, siday ku tahay in shirbeeleedka Subeer Awal hoteelka Mansoor lagu qabto?
Su-aasha labaad ee ku saabsan arrimaha shirka iyo sidaa salaadiintu sheegeen ay yidhaahdeen waxaanu ka shiraynaa danaha reerka, haddii aan iyadana jawaabteeda ku soo dhowaado, horta marka koowaad halkan talo yar baan ka siin lahaa salaadiinta dee adeerada i ahee beeshooda hogaaminaya ee xilkii loo igmaday gacanta ku haya. Waxaan odhan lahaa horta beesha Subeer Awal talada ay u baahan tahay talo in lagu dhammayn karayo garoonka Xawaadle amba Maansoorba ku dhammaan lahaa iyo saacado yaroo la joogo maaha. Xaaladdu way ka culus tahay intaa. Markaa salaadiinta beesha hogaaminaysa waxaan odhan lahaa, war beesha Subeer Awal talo weyn bay u baahan tahay. Taladay u baahan tahayna ma aha talo saacada ah, tu maalma'ana ma aha, tu ka badan bay u baahan tahay. Haddii beeshu shirayso oo danaha beesha laga shirayo oo xaaladaha taagan maanta iyo wakhtiga maanta taagan iyo waxyaalaha inagu wareegsan laga shirayo, waxaa loo baahan yahay intaynu meelaha miyiga ula baxna shirkeena oo aynu meel aynu leenahay aynu la tagno oo muddo oo la iclaamiyo oo la sheego wakhtiga shirkaasi uu dhacayana la sheego muddo ku habboon oo u qalanto oo cid fog iyo cid dhow iyo cid dheeraba ay kaga soo qayb geli karayso intoo la iclaamiyo. Dabeetana shirkaasi sidii shirarka aynu qabsan jirnay ee quruxda badna intan shirkaa loo qabtay beesha Subeer Awal u qabsato oo dhowr iyo toban intuu socdo wixii xog oo dhan la ururiyo, hadhowna xalka loo gudbo oo xaaladda beesha Subeer Awal maanta meelaha ay xoqanaysa ee faraha badan ee aynu dhammaanteen ka wada war hayno in lagu daweeyaa horta loo baahan yahay salaadiintayadii. Hal taasay ugu horreyso arrimaha dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha amni iyo istiraatiijiyadeedba. Waayo waxaan ognahay maanta beesha Subeer Awal waa beesha keliya ee Somaliland laba suldaan leh. Haddii mid yidhaa shir baa la qabanaya, ka kalena lama qabanaya uu yidhaahdo, kee la raacayaa baa su'aal meesha taala ah. Ta labaad, Islaam baa laga hayay rag ninka xooggaa lihi inanteeda kamu dhali waayena waa hakranayaaye. Salaadiinta iyo ganacsatada iyo labeenta iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo haweenka beesha Subeer Awale bad iyo berriba buuxiyey umay tala waayin inay labada suldaan kala reebaane, umay kala taagi waayin, horta way u kala tala la'yihiin.
Waana halka xanuunka beesha Subeer Awal uu ka bilowday, haddii la daweynayna in laga daweeyo u baahan. Marka waxaan leeyahay odayaasha salaadiinta dhaqanka beesha Subeer Awal iyo waalidka, waxaan tala ahaan u soo jeedinayaa, reerkeeni wuxuu u baahan yahay tala fara badan buu u baahan yahay, tala intan ka ballaaran buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay xanuunka dhaqankii nagaga dhacay ee maanta beesha suldaana uu la socdo cadowgeen iyo cid kale uu u shaqeeyo, midna uu ciddiisa u shaqeeyo, een ilaa hadda meel lagu gowricin, ee ilaa hadda uu dee midba halkiisa suldaanka ka yahay. Dee waxa weeye inagaa xilkan, inagaa suldaanka xaqa u laho, inagaa dooran inoo shaqaynayaayo, inaga inaga go'daayo, isagu inama laha, inagaa inta Ilaahay ka sokaysa samaysanaye. Beesha Subeer Awal shirkii ay ku kala saari lahayd labada suldaan, oo siday u kala tala roo yihiin, ay u kala tayo roo yihiin, ay u kala waxtar roo yihiin, dee loogu kala dooran lahaayee, midna la reebi lahaa, midna reerka loo hawshiisiiyo uu horkici lahaaba horta loo baahan yihi. Marka taa la dhammeeyo, arrinta dhaqanka meel lagu dilay ee lagu daweeyo ee la isla qaatay ee lagu gowraco meel ee halkay dhaafi weyda la dhigo, ee qof kasta oo Subeer Awal oo ama meel dhow joogo ama meel dheer joogo intoo wakti la siiyo uu ku yimaado, caqligiisana iyo arrin iyo caqliga wuxuu sidoo intoo la dhegeysto, hadhow dawada loo daadego, oo labadaas salaadiin ee labadaas suldaan ee maanta beesheenii kala jebiyey ee burburka faraha badan beesha Subeer Awal ku keenay ee baytimaalkoodii dee waraahaadkii waraabuhu uu ka dhergey, dee intii wixii dhacay dhace eh, laakiin waxaa loo baahan yahay salaadiinteediiyey inaad arrintaa ku guntataan ood arrintaa dusha ku qaadataan, oo dad wixii tegey tegey, waxa taagan intaynu ka tashano ood ka talisaan, waxa soo socdana aynu ku talagallo oo aynu dhaqankeenii uu burburay, dhibaato fara badan bayna haysee, oo wataa dee ummaddu waxaynan qabin baynu qabnaayo. Maanta reer qulaata oo Somaliland laba suldaan oo guud lihi ma jira, inaga waase ceeb inaga inoo gaara. Waxa halkaa soo gaadhsiiyey cilladdu halkaa ay ku soo gaadhayna dee looma cid waayine, waa loo caqli waayey malaha e. War arrintaa beesha Subeer Awal iyo talada beesha Subeer Awal, siduu Suldaan Qabiile iyo Sabaystaba ay sheegeen, taladaa beeshu tala ku koobnaanaysa amba ku qabsoomi karaysa saacadaha amba hudheelkaa Maasoor la joogi lahaa amba garoonkaa Xawaadle la joogo, way adeerayaal way ka weyn tahay, wayna ka ballaaran tahay, wayna ka bukaan badan tahay. Hadalla haddii aan run laga sheegin been baa laga sheegaaye. Haddii koley Subeer Awal shirayo, shirkan ka ballaaran oo ka weyn oo ka muhiimsan oo lagu daweeyo cudurrada jiro oo dhan baa loo baahan yahay, oo ay ugu horreyso ama ta koowaad ay tahay arrintaa xanuunkaa inagaga dhacay xagga dhaqanka. Qodobka labaadna, marka kaa meel la dhigana lagu xigsiiyo ka siyaasadda iyo bal xaggii reerka loo rari lahaa iyo istiraatiijiyaddii dee wakhtigan aynu gallay ee mucaaradnimada ah sidii loo noolaan lahaa ee mucaaradnimada loola noolaan lahaa, iyo tartamada iyo beritanada soo socda siyaasadeed ee ama baarlaman leh ama deegaan leh ama madaxtinimo leh, sidii qaabkii loo dhigi lahaa ee looga qayb geli lahaa, halkii lagu qorshayn lahaaba iyadana loo baahan yahay in laga taliyo. Reerku talo u baahan yahay, dee tala ma hayee, oo maanta tala Subeer Awaloo meel ku urursan oo meel loogu soo hagaagaa ma jirto. Sidii aynu u dhacnay unbayn horta u fadhinaa. Hadal iyo buuq iyo mudaharaad iyo mashaakilla waxba ma taro, laakiin waxaan u baahanahay qarankan in badan baynu soo dhisnayo, qulub, maal iyo muruq baynu iyo maskax baynu iskugu keenay inuu dhismo, oo halka Ilaahayna waa nala soo qabtay maanta se. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu waxay ku maahmaadaan midgaalintay gudanaageed ka shaqaynaysu keedu uraaye. Intan Somaliland horumarkeeda iyo hagaageeda iyo hadafkeeda wanaagsan aynu ka shaqaynaynay buu reerkeeni burburay oon reer ahaan u burburnay. Marka in reerkii dib loo dhiso oo dib loo dhaqaajiyo oo dib dhaska looga timo u baahan yahay, in gacmaha la isqabsado reerkii u baahan yahay, in la midoobo ayuu u baahan yahay.
In guddida baasta ee marka tallaabo la qaadaba hadli doonta amba soo hadli jirtay tallaabo laga qaadin u baahannahay. Inaynu inamada xukuumadda u shaqo tegay ee magaca beesheena ah tala laga lahaadaa loo baahan yahay. Dee wax fara badan baa loo baahan yahay, weliba intaa aan sheegayay in badan oo idinku garanaysaan oo aniguba aanan garanaynin. Beeshii Subeer Awal waxaan leeyahay iyo salaadiintooda idinkoo mudan oo mahadsan oon idinku maalay oon idin jecelahay oo salaadiinteedii iyo dhaqankaygii tihiin oon taladiina ku daba fayshanahay oonaan gees maraynin ku daba indaba taagnaan doono. Dee wixii qalooca qolooca reerkuma yaree, qalooca reerka si ballaaran ha loo eego oo halkuu ka qaloocay oo dhan ha laga toosiyo, oo wixii qarriban oo dhan ha la saxo, oo wixii tegey ha laga samro, oo wixii taagan ha laga taliyo, oo waxa soo socdana ha lagu tala galo. Ayaabaan beeshaa Subeer Awal iyo salaadiintooda baan u soo jeedinayaa. Markaa su-aasha labaadna waxaan leeyahay inahaasumaan kolley kusoo koobayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kolley dee inuu Ilaahay inoo sakhraa arrimaha kuwa gudaha iyo dibaddaba. Dalkana waxyaala fara badan baa dee ku wareegsan. Xukuumaddii Cabdiraxmaanaynu dalkan dee xoogga ku timid, malaha doorasho kuma imanine, na waynu arkaynaa dariiqyada ay martay iyo dee dib u socodka ay xukuumaddii iyo dalkii iyo dadkiiba ay reefiska ay gelisay waynu arkaynaa. Waynagaa wataa qof walba wuu ogyahay dee halkay arrimo marayaan iyo xaaladuhu, inay mas-uuliyiintii xukuumadda iyadu xabad isku dhufanayaan si amniga iyo kala dambaynta dalku u burburo, taasoo macnaheedu tahay waxaa adeegsanaya cadow shisheeye. Dee markaa waxaan isleeyahay uun idaana naqatu baaqa faqad kayfa kaana baciire. Kol haddii kii dalkan madaxweynaha ka ahaa ee loo dhaariyeyba uu halkii shilinyaal un uu tegayay ee laakiin shakhsiyaddiisu ay lacag raadis un ay tahay, xukuumadduna ay dawaro uun tahay, laakiin horumarkii dalka iyo dadka iyo duruufaha maanta lagu jiray indhihii eegi lahaa aanay ku oolin, laakiin ay ku xisaabtamayaan sidii ay dhaqaale iyo ganacsi iyo hanti uun ay u soo heli lahaayeen oo sawir lacageed iyo waxuun sidoon kol haddii xukuumaddiiba maraysa iyo dee ninkii ugu sarreeyey loo doortayba, horta lala yaabi maayo dee cidda ka hooseyso isagu magacaabay iyo cidda uu sida gaarkaa u magac u suntaybe. Hase ahaatee Somaliland dee maanta xaalad iskuhiisa ayay maraysaa, ayagoona arkaynaa siday halkay Soomaaliyana dagaalka iyo duruufaha iyo dee dembiyada ay nagu hayso. Siyaasaddii arrimaha dibadda loona arkayna xaaladdeedu halka ay marayso. Tii arrimaha guduhuna way naga arkeen inay mas-uuliyiintii qaranku iyagoo xabad isku dhufanayaan, iyagoo dee magtooda dalal shisheeye ka soo qaatay, ujeeddada ay ka leeyihiinna ay tahay Somaliland amni kama jiro, amnigii yaraa iyo nabaddii aynu caalamka ka iibin jirnay baa ayaa loogu talagalay in meesha laga saaro, tiyoo loo adeegsanayo weliba ciddii aynu xilka u dhiibina mas-uuliyiinta ahaa. Dee marka mas-uuliyiintii halkaa ay marayso ee ku mushahar qaadanaysay, shacabna markaa warkiisaba daaye oo taa NISA iyo sirdoonkii Soomaaliya maanta uu Somaliland inagaga hadduuna inagaga badnaynba, dee maanta hudheel walba uu joogo, hudheel walbana uu jiifo. Dee markaa la hasahlo xaaladda dalku meelo badan oo giirgiir lay maraysaa. Alihiisa ilaalin jiraa ilaalinaya ilaalin doonee. Waxaan leeyahay hala dadaalo, tiisaba daryeelaa tu kalena ku daree. Markaynu beesha Subeer Awal dhismaheedii iyo nidaamkeedii iyo siyaasaddeedii iyo dhaqankeedii iyo dhibaatooyinka haysto oo dhan aynu meel ku tiirno, ayaynu ta qarankana dee la soo gaari doonaaye. Horta aynu tiina meel dhigno oo aynu dib iskugu noqon, aynu iskugu noqon haddaynu nahay beesha Subeer Awal, oo aynu waqti ku habboon iyo muddo ku habboon iyo maalmo badan oo ku habboon oo beesha taladeeda lagu rogrogo oo dhinac walba la iska taago, oo wixii umusha u dana ilmahana u danahe, reernimadeena u dana, Subeer Awalnimadeena u dana, ee wixii naga qaloocan oo dhanba toosinteeda ah ha la galo oo shir ka weyn kan ha la qabtaan u leeyahay islaadiinta. Markaa su-aashaana halkaas baan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkii Xogtabis. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum.